Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaasi mucaaradka Wadani oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaysay hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana ugu horeyntii ay xogayaha arrimaha dibaddu ay ka hadashay inay nasiib darro weyn tahay in hawada Somaliland iyo badaheeduba ay dayacan yihiin. Iyadoo hadalkeeda sii wadata, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaasi mucaaradka Wadani Faadumo Siciid waxa ay nasiib darro weyn ku tilmaamtay Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland, inuu wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uu dilaal ka noqdo.
Ka qaadanay Ingiriiska maalintii calankoodana la dejiyey, calankeenina la saaray weeyaan. Waa maalin qiimo leh. Markaa waxaan leeyahay, muxuu ahaa, ciid mubaarak, ciid mubaarak, 26 June. Ilaahay khayrkeedana Allahayna siiyo. Waxaa cajiiba laakiin iyadoo 26 June 1960gii ay maanta wareegeen, 18 30 sano dhowdhow ka soo wareegeen, inay maanta arrimaheenii dibadda ay ku dhacdo inaa dilaalin ay maxaa ahayd ka dhex dilaacdo Soomaaliya. Waxaan arkaynaa baddeenii oo maanta dad ay ka shaxayaan oo ay isku haystaan yaa maamulaya, inakoo inaku aynu soo taaganahay oo aanaynu dhiman oynu xaynahay. Waxa weeyaan nasiib darooyinka ugu waaweyn ee Somaliland ku dhacday. Waxay ahayd isaga oo rajaynaya inuu arrimaha dibadda loo dhiibo, tiina way ka fashilantay, waanay u shaqayn weyday. Dabeetana wuxuu qaatay inuu dilaal ka noqdo wadahadaladii Soomaaliya Somaliland. Markaa wadahadallo ay laba dowladood doonaysa inay wada gasho, sida protocolka lagu yaqaano waxa weeyaan inay qolada Soomaaliya iyo qolada Somaliland ay labadooda wasiir ee arrimaha dibadda ay wada hadlaan. One, waxaa lagu heshiiyaa halkeebaynu horta wada hadallada ku qabanaa, waayo waa laba dowladood oo wada hadlayo. Waa inay horta marka hore masabka ay ku wada hadlayaan inay ku horta ku heshiiyaan. In marka aad dilaal tahay ee aad dilaalaysid, sida maanta inooga muuqata, waxa weeyaan hay-adda la leeyahay iyadaa qabanqaabisay, waxa weeyaan hay-ad uu madax u yahay Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Dhinaca kale, Faadumo Siciid, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaasi mucaaradka Wadani, waxa ay sheegtay inay arrintaasi waxa uu ka og yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo in kale, waxaana ay tiri:
Madaxweynaheenii Muuse Biixi Cabdi og yahay waxa caynkaasa inaa la samaynayo, wasiirkiisii arrimaha dibadda uu dilaalnimo uu u galay qarannimadii Somaliland. Waxa cajaayib igu noqotay malaha honestly xalay oo dhan aan miraayay, madaxweynuhu ma oga. War madaxweynuhu ma oga, hadduu og yahay waxaas malaha may dhaceen. Laakiin waxaasoo dhanba barbar u ridaya, maantaba wuu og yahay. Bal tallaabadu maanta uu ka qaado labadaa nin ee maanta qarannimadii Somaliland bohol ku riday, bal tallaabaduu ka qaado baan maanta arki doonaa.
Waa Mukhtaar Carab, wararka STV, magaalada Hargeysa.